Waad mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa Jaamacadda Nabadda, University for Peace baan u mahad celinaynaa, oo ku soo dhiiratay run ahaan marka la yidhaahdo dalkan inay yimaadaan, kusoo dhiiratay, u helay geesinimo ay ku yimaadaan. Waxaan rajaynayaa markaan hadlo, insha Allah, translation yar baa loo samayn doonaa. I'm speaking Somali language, so there's someone translate for me. Thank you very much. Waxaan aad ugu faraxsanahay run ahaan dhammaan markaan aniga maqlo waxaa loo dabaaldegayaa nabadda, waa isku naxayaa markaan Soomaali ahay. Sababta waxaa weye waxaan soo xusuusanayaa boqolaal kun oo 40kii sana lasoo dhaafay aan iska dilay, annagu aan iska dilay ama annaga iyo jiiraanka annagu aan iska dilay baan soo xusuusanayaa. Saa daraaddeed ma dhah waa loo dabaaldegi, laakiin waxay xusuus noo tahay Peace Day. Xusuus culus waxay noogu tahay inaan xusuusanno nabadda micnaha ay ku fadhido. Run ahaan aad iyo aad dowladaha safaaradaha ka furay iyo UN-ka hay'aadka ka tirsan oo dhammaan ku soo dhiiraday inay noo yimaadaan meeshanna waa u mahad celinayaa si aad iyo aad u weyn. Waxaan isleeyahay Africa markaan ahay, Soomaaliya Africa ka tirsan tahay. Run ahaan waxaan isleeyahay markii caalamku Africa ka hadlaayo, caalamku cadaalad nooma sameeyo, lanna jirooyinkanaga ma sheegi karaan oo dowladahay ka cabsanayaan, Maraykanka, Jaynaha, dowladaha waaweyn. Markay Africa la tacaamulayaan danahooda waa ogyihiin, laakiin runta nooma sheegaan annaga. Maxaa jira? Annaga nabaddu saddex cadow bay leedahay. Waxay leedahay saddex cadow bay leedahay: waa jahliga iyo dulmiga iyo corruptionka. Saddexdaa cadow haddaan Africa laga qabanin, oon lagula talinin, oon laga kaalmaynin, nabad Africa ma ka dhacayso. Waxa maanta isdilaaya waxay ku dhasheen dulmiga ku dhasheen, waxay ku dhasheen jahliga waxba la barin, waxay ku dhasheen cadaalad xumada iyo corruptionka jira ku dhasheen. Saa daraaddeed waxaan u jeedaa magaaladan Muqdisho iyo dalka Soomaaliya 700,000 oo kilomitir ah oo 20 milyan ka badan maanta ay ku nool yihiin, meel ay waxaa jirta intaas oo milyan oon maanta iskuul aadin baan qabnaa. Marka nabad ma haysanno. Intaasoo carruurahoo jidad ku dhalaysaan, nabad ma haysanno. Marka waxaan dhihi lahaa aan xusuusanna maalinta nabaddu qaybta ay ka tahay. Waa run, Soomaalidu waxay dhahaan nabad baa naas la nuugale, laakiin naaskiina waa gooyeen. Marka naaska caana ma ka yimaadaan, yani naaskii nabadda waan goynay, maalin walba waa goynaynaa. Saa daraaddeed naaska in la nabadgeliyo oon ka wada tashanno ayaan ku dadaalaynaa. Bahda tacliinta si gaara waxaan ugu jeedinayaa nabadda inay ka shaqeeyaan. Ururada bulshada, odayaasha meeshaa fadhiya iyo dhallinyaradaa fadhida, rag iyo dumarba, run ahaan dhowr iyo soddonkii sane een soo joognay si xoog leh ayaan u samaynay ururada bulshada haddaan nahay. Dowladdan Soomaalidaan soo dhisnay, boqolaal kun oo ilmood baan wax barnay, intaasoo kun oo iskuul baan dhisnay, jaamacad baan dhisnay. Haddaysan ururada bulshada ee Soomaalida waxaa samayn lahayn, maanta safaaradana mayna joogeen, dowlad Soomaaliya oo wasaaradana aan ku faanaya madaxweynahanagii oo maanta ka qaatay PhD jaamacaddana ma jirteen. Saa daraaddeed waxaan rabnaa dowladda iyo ururada bulshadu nabadda in si xoog la wada shaqeeyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa this university baan aad ugu mahad celinayaa. Thank you very much. So I say goodbye.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.